Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Maxay Aaminsan Yihiin, oo aan maanta kaga hadli doonay insha Allah diinta lagu magacaabo Siiqiisamka ama Siiqa. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji iyo barnaamijkeenna Maxay Aaminsan Yihiin. Haddaba ha moogaanin inaad subscribe inoo saarto janalka Idaacadda Buulo Xubay iyo janalka cusub ee Xasan Cusmaan Xaaji iyo baraheena bulshada ee Facebooka, adiga oo follow ama subscribe ama like saaraya. Mar kale kusoo dhawow barnaamijkeena Maxay Aaminsan Yihiin. Siiqiism waa diinta ay rumaysan yihiin. Kuwa diintaasi raacana waxaa lagu magacaabaa Siiq ama Siiq. Waxay sheegaan in ay aaminsan yihiin hal ilaah, midkaasi ay ku magacaabaan Waheguru, oo macnaheedu tahay allihii wanaagsanaa ama macallinkii wanaagsanaa. Dadka rumaysan Siiqiisamka waxaa tiradooda lagu sheegaa 27 milyan oo dunida ku kala firsan. 83% dadkaasi ka mida waxay ku nool yihiin dalka Hindiya. 430,000 oo dadkaasi ka mid a oo diinta Siiqiisamka aaminsan waxaa la sheegaa inay ku nool yihiin UK. Diinta Siiqa waxaa dhidibada u taagay, ayay sheegaan, nin lagu magacaabo Guru Nanak qiyaastii 500 oo sano ka hor, isaga oo ka bilaabay gobolka maanta loo yaqaano Punjab. Punjab waa gobol aad u weyn oo ku kala baahsan Hindiya iyo Bakistan. Maxay Siiqu aaminsan yihiin? Siiqu waxay aaminsan yihiin inuu jiro hal ilaah, midkaas ay ku magacaabaan Guru. Waxay sheegaan Guru iyaga inuu si gaar u ilaaliyo. Sidaasoo kale waxay sheegaan in ficilka uu muhiim yahay. Sidaasi oo kale waxay sheegaan in diintooda ay muhiim u tahay qofku inuu raaco waddo nadiif ah ama waddo hagaagsan. Dadka diinta Siiqa rumaysan ama qofka Siiqa noqonaya waxay sheegaan inay waajib ku tahay inuu fuliyo qodobadani. Waxay dhahaan waa inaad Ilaah qalbiga ku haysaa mar walba, u noolow si daacada, si daacadna u shaqayso, dadka oo dhan si siman ula dhaqan, noqo qof deeqsi ah, dadka kalena badbaadi. Diinta Siiqiisamka waxay sheegaan inay leedahay saddex tiir oo ay ku taagan tahay diintaasi Siiqiisamka. Saddexdaas tiir waxay ku kala magacaabaan Naam Jabnah, Kiraat Karni iyo Van Jakna. Naam Jabnaa. Naam macnaheedu waxay tahay in diiradda la saaro Ilaah, oo qofka Siiqa mar walba qalbigiisa uu ku hayo waxay Ilaah ku sheegaan oo ah Guru, gaar ahaan markay dukanayaan salaadahooda. Kiraat Karni oo macnaheedu tahay in qofka uu shaqaysto lacag xalaala, islamarkaana si daacada u noolaado, sidaasi si la mida niyaddiisa ay wanaagsanaato. Taas macnaheedu ma ahan in dembiyada dilalka uu ka fogaado qofka Siiqa. Dadka Siiqa rumaysan waxay sidaasi oo kale ka fogaadaan inay ciyaaraan qamaarka, waxay ka fogaadaan inay tuugsadaan ama inay ka shaqeeyaan warshadaha soo saara qamrada iyo sigaarka oo ay u arkaan xaaraan. Van Jakna. Van Jakna waxay macnaheedu tahay in qofka mar walba uu wax ka bixiyo sadaqa ahaan hantidiisa, kaalmeeyana dadka kale. Waa kuma qofkan lagu magacaabo Guru? Guru Nanak waa qofka dhidibada u taagay diintan lagu magacaabo Siiqiisamka. Guru macnaheedu waxay tahay macallin. Shanta xaraf ee ka ka bilaabata ama K ee Siiqa ay rumaysan yihiin. Dadka aaminsan diinta lagu magacaabo Siiqa, nin iyo naagba waxaa waajib ku ah inay raacaan waxa loo yaqaan Khalsa, taas oo macnaheedu tahay bulsho saafi ah. Dadka doonaya inay noqdaan Siiqa waxaa waajib ku ah inay raacaan nidaamkan Khalsaha loo yaqaan, iyagoo raacaya shanta K. Waxayna kala yihiin shantaasi K ama shantaasi K. Kiish waxay macnaheedu tahay in qofka uusan tintiisa madaxa iyo tan hoose uusan iska jarin ama iska xiirin, isagoo sidaasi isugu dhiibaya ama ugu dhowaanaya waxay Ilaah ku sheegeen. Waana sababta ragga Siiqa timaha maro aad u weyn ay ugu duubtaan tintooda si aysan ugu googo'in. Kirbaan waa in qofka Siiqa uu qaataa mindiyar si uu isugu difaaco. Kaaraa, qof walba oo Siiqa ah waxaad ku arkaysaa inuu xiran yahay gacmogashi ama jijin bir ah, midaasi ay ku sheegaan inay la xiriirinayso ilaahooda. Kanga, dadka Siiqa waxay mar walba tintooda dhex geliyaan ama ay ku shaleeyaan shalal looxa ama alwaaxa, midaasi oo ay ku sheegaan inay nadiif ka dhigayso. Kejari. Keshaari waa hoosgashi ama buumo yar oo ay hoosta ka qaataan ragga, midaasi oo suuf ama cudbi laga sameeyey. Haddaba halkee ay wax ku caabudaan dadka Siiqa ah? Siiqa waxay wax ku caabudaan goob ay ku magacaabaan Gurdwara, oo macnaheedu tahay albaabkii Guru. Gurdwara waxay ku magacaabaan dhismo ama daar walba oo la geliyo sawirka qofka ay ku magacaabaan Guru Granth Sahib, oo ah qofka sawirkiisa hadda idiin muuqdo. Haddaba maxaa astaan u ah diintan lagu magacaabo Siiqiisamka? Diintan lagu magacaabo Siiqiisamka waxaa astaan u ah astaantan ka muuqata shaashadda gadaasheeda ka muuqata. Sidaasi oo kale astaantan waxay ku magacaabaan Qanda.
Maxay dadka Siiqa ah kitaab ahaan ama buugaag ahaan u rumaysan yihiin? Dadka Siiqa waxay buugaag ahaan u rumaysan yihiin buugaag ay ku magacaabaan Guru Granth Sahib. Guru Granth Sahib waa buug ay barakaystaan dadka Siiqa. Waa buug ku qoran oo casharo ama diin ahaan ay u rumaysan yihiin Siiqa, midkaasi oo laga soo kala qaatay ama laga soo dhehday buugga Hinduuga, kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Muslimiinta iyo kan Masiixiyiinta ee Baibalka loo yaqaan, waxaana lagu qoray afka Bunjaabiga. Waa tahay, waxaa intaasi nooga dhan barnaamijkeena Maxay Aaminsan Yihiin oo aan maanta ku soo qaatay dadka lagu magacaabo Siiqa ama dadka aaminsan diinta Siiqa loo yaqaan. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Waa kulanti dambe iyo barnaamijkeenna Maxay Aaminsan Yihiin. Ha mogaanin inaad subscribe inoo saarto channelka Idaacadda Buulo Xubey iyo baraheena bulshada Idaacadda Buulo Xubey ama Xasan Cusmaan Xaaji oo pagekeyga Facebooka ah. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا.